In badan bay furneedo muddo 7 sano ama 6 sana intii maalintii Muuse Bixi ka hor.
Maantana waxay soo geliyey guddoomiyaha koste Cabdilaahi baa yidhi in Muuse adiga ciidanka jabiyey, dastuurkiina waad ka booday. Waa nin siyaasi ah, waa nin dee lasoo hadal qaadi karo, waa nin dee wax taban kara. In isaga iyo in ninkii la oran jiray ina Samatarna intuu duulay ayuu qoladii in Samaroon ku yidhi goosta, madaxweyney soo mareen sidii Dhulbahantaa lama layn. Bal waxaas oran ka sheekeeya, ku soco, ku soco, bal meesha ku soco.
Waa Liibaanow, dee horta waxa la yidhi odo dhaqan sida u kala sarreeya baa loo kala qaadaaye. Waa tusar baan dul istaagi doonaa maanta haddii Allaha wadda wele nagu simo iyo Somaliland iyo runtii ninka madaxweynaha kala kiciya. Maalintii madaxweynahan yimid ee hawada casaatay aan kusoo saarnay hawada casaanaysa, waana ogeyn in bari iyo galbeedba baroortu isqabsanayso, afarta beenajo ka dilaacayso. Markaan dul istaago mujaahidka weyn Cabdilaahi Iimaan Dirawal iyo Ina Samatar, waxa weye horta Cabdilaahi iyo Ina Samatar wuu ku guuray ninka la idhaa Muuse Biixi Cabdi. Itaalkiisii baana halkaa dhigay ninka la idhaa Muuse Biixi, may fahanti? Isagu wax waa la doonayay, laakiin dhada roob noqon weyda baa la yidhi, sidii uu moodayay Muuse uu noqon weyday. May fahanti? Wuxuu doonayay labada Garxajis inuu qaaba qawsayn aw andah inuu geliyo ama gowstambeed iyo xaas uu kusoo xidho. Tiina way u dhici weyday waxa la haa, tiina way u dhici weydayo labada Garxajis ee Wadani iyo UCID leedhaa ama Faysal Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ciddan Garxajka ku abtirsataba, gebigoodaba wuxuu doonaya horta marka hore qaaba qawseyni aw adnah inuu geliyo ama mataqaanta ee gowstambeed iyo xaas uu halkaa kusoo xidho.
Labada xusbi baa
Markay sidaa tahay, waxa weeye horta niyow horaan u sheegnay, waxaa nafsiga leedhaa horaan ugu sheegnay. Berigii hore diin baa sidii jiray baa, laakiin iminka daxday haad baa sida ina Bixi horta nafsi maal kiibuu helay wixii bini'aadanka uu ka guranaya, ama Garxajis ha noqdaan ama dadka Somaliland degan ha noqdaan ama kuwa alla Dhulbaanta ha noqdaane ama kuwa iminka soo socda galbeedka Isaaqa degan iyo hawada castaanaysa iyo wallaahi dar Ilaahayga seega afarta baynajoho galbeedka ka dilaacayso, tii barigii iyo afartii Dhulbaantaad la yaabanaydeen. Uqsim biaayaatilah, horta hawada casaanaysa maanta ha lagu bishaaraysta reer Sheekh Isxaaqow iyo cidda degta Somaliland. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa Liibaa Ibraahim ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaa lala arkayn baa isaguna muuqda. Waxa weeye Ina Samatar borosofoorku ninkii gacanta qabtay buu ahaa isaga iyo Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen waa ka muquurtay markii dambe. Ina Samatar borosofoorku anigoo taytalkiisa iyo mataqaantay cilmigu leeyahay iyo runtii personally ixtiraamaya iyo beeshu ka soo jeeda ee sharafta leh Samaroon Siciid, ninkii ina Biixi caalamka macal ugu turtamay buu ahaa ee geeyey meel kasta, yidhi Muuse Biixi baa sidaa yidhi. Markay sidaasay waxa weye markii hore wixii lagu heshiiyey baa qaldanaa. Tan iminka laftigeeda ee xeday Cabdilaahi Dirawal iyo isagu runtii mataqaantaayey uu la doonaya isagu Muuse Bixi, Cabdilaahi Dirawal iyo ina Samatar iyo kuwan iyo ina Xaashi iyo 10kan urur in labada Garxajis in la hafiya la doonay. Xaqiiqdan ku sheegaya, anuu xaqiiqda kama beedho. Laakiin tii Ilaahay baa dhacday oo dee tii Muuse dhici weyday. Muusena badweyn buu sidaa u galay oo uu haftay. Markaaba Cabdilaahi Iimaan Dirawal
Wixii baa markaa wixii baa ka hor yimi, wixii camaalaqii baa socon waayo, Ilaahay baa wax arkay.
Waxa weeye Libaanow, waxa weeye xaqiiqda markaynu ku hadalna, mu'amarad iyo assassination kumuu sameyn ninka leeraa ina Samatar iyo ninka leeraa Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Waxaa la doonayay in lagu qaraaco xusbiyadan Garxajisku leeyahay oo afka dhagax lagaga saaro iyo xusbiyadan daaha dabadiisa fadhiya iyo sagaalka kale lasoo xambaarto ee hormoodku ka yihiin Cabdilaahi Iimaan Dirawal iyo ninka la idhaahdo baalkiis ina Samatar. Ina Biixi wax waa la doonaya Cabdilaahi Dirawal iyo ina Samatar. Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Been kuu sheegi maayo. Marad iyo assassination kama ka cad bay ahayd ina Biixi, laakiin ina Biixi waxa weeye meel uu dhaafi kari waayey oo uu ku haftay baa runtii uu galay. Ruuxa gale badweyne isagoon dabaal baran baa layidhi, waan ka bixi lahaayo burunad baan ka noqon lahaa bay tiri heesta. Waxa weye ina Bixi badweyn buu galay, wuuna ku qasbanaaday inuu yidhaa doorashadu way dhacaysaa, laakiin mu'amarad iyo assassination daaha dabadiisa uu doonayay qaaba qawseyn uu geliyey xeday Cabdilaahi Iimaan Dirawal, mujaahidka weyn anoo personally ixtiraamaya, iyo runtii xada brosoforkaba, labada ninba wax waa la doonayey, laakiin tii Muuse way dhici weyday, tii Ilaahay baa dhacday.
Waaye.
Waxaa la yidhi,
Labaduba way joogeen, labaduba way joogeen maalmihii inagu labadiinu aynu qaylinaynay ee aynu xukuumadda wanaagga la doonaynay, aynu Muuse wanaagga la doonaynay. Waxaynu ahay nimankii lahaa ee soo saaray hawada casaaraysa, waar halkaa Dhulbahantee ma qabsan karaysid, Beelina beel dee, dowladina dowlad ma qabsato hadday cidi wax qabsanayso. Maxamed Siyaad Barraa Berberiya Hargeysa Burco.
Waana laga Guddidii guuda Garxajista Axmed Cismaan Cadde gudaa laga diiday, Sultaan Xasan Sultaan Cismaan iyo gudooxyaday guddigii baa laga diiday, Ayuub iyo salaadiintii Ayuub waa la diido, indhahaasaa looga mariyey. Soo maaha.
Taajiriintiina waa la diiday. Ha, inayna dee maxaa ninkii la oran jiray Dahabshiil iyo maray erge ugu tegeen.
Waar waxaasoo dhan waa la diido, lagu yidhi nimanka Dhulbaantaha isku weerarina oog iska kaala. Ina Bixi waa diiday, Ayuub buu diiday oo Garxajis buu diiday oo afku dhagax ka saaray. Waa adiga ogaa wuxuu kala kulmay.
Oo Arab buu diiday.
Waxa weeye iminka siyaasadda socotaa niyo tii shalay iyo daraadba maaha. Waktiga xaadirka ah new face cusub baa iminka siyaasaddii ku socda Somalilandtii.
Aad iyo aad.
Qayb iminka xeday la xaraatay oo mataqaantaayey Somaliland qayb ka mid oo galbeedka ka mid Jabuuti ba ku biirayaan oo la iibiyey oo ready, waa la fasaxay. Isaaq way indhalaayiin, waxa weeye intaa ay qaylayaan halkaa iska fadhiyaan baa lagu dul xarashay. Ilaahay koonka lahaa baa yidhi siduu ku cad Suuratul Ambiyaa, "Fas'aluu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun." Waar dadkiina cilmiga le iyo aqoonta la wax weydiiya. Markay sidaa tahay, qayb ka mid ah oo xeday horta waa la fasaxay, Ayuubka iyo Arabka iyo Bahagar Xajista Hargeysa degan iyo Sacad Muuse iyo Habar Awasha galbeedka degan iyo Sabaroon Siciid. Taa maxaa u daliilaa? 100 sano ka hor buu Xaaji Cabdi Ayub yidhi, Sheekh Cabdi Ayub maaraa jumhuuriyadda ka dhigay buu Saylac iyo Jawhar, Saylac iyo Hargeysa iyo galbeedka iyo Sabaroonta joogtay Ismaaciil Cumar Giilaa laga iibiyey. Anaa taa ku sheegaya. Waxa weeye hawada casaatay. Waxani waa barnaamij, waa target siyaasiyiin waaweyn iyo dowlado waaweyn ay ka dambeeyaan. Isaaqa xeday galbeedka joogana waa la fasaxayaa oo waa la iibinaya. Caqligooda iyo targetkooga iyo balaankooga waa kaa, laakiin tii Ilaahay baa maqan. Nin Ilaahay lana looma yeesho baa leeyahay, looma yaabo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Muuse lambaro waaweyn oo garanayn sida loo isku galay.
Guddoomiye, su-aashaan ku weydiinaya, Dhulbahanta 14 habeen waxay u qaadan waayeen Gooja Caddaa haysataan? Markuu Ilaahay ka kiciyey meeshana colaabaa ka dhacday, dani waxay u qaadan waayeen Majeerteenku way faaneen. Armalaa nimankii maynaa kicin, armalaa waynu riyoonayna.
Aya eeg, wallahi way casaatiyin.
Marka wax xadaladii meesha ka socotay.
Inaad horta waxa weeye horta dee awooddii markii duxada Dhulbaanta dul taalay iyo Gooja Caddi iyo aydhifaafyadii meesha yaallay iyo hawadii casaanaysay iyo guushii 24-ka saacadood 8-dii bilood ee baxaday, runtii reerka Harti laydhaa ama axaday xulfadooda ama ilmaadiradooda ama huwanta waxa loo yaqaanaba, dadka aanu odhan maayo huwan ba laydhaa, laakiin reeraha Hartiga awooddii dul taalay ina kumay seexan, kumanay soo toosin mataqaanta Gooja Cadday dad sidaa iskugu wareejisaan.
Garaadkaan su-aal ka qoday. Garaadka maalintii horeysay Gooja Caddi ka qudadeeyey, hal kelmadoo wanaagsan buu uun ayaa Ilaahay ka yeedhisay. Wuxuu yidhi, "Ilaahay bay mahadi u sugantay," buu ku leeyay. Ilaahay bay mahadi u sugantay. Waa runtiis, waa siibay moogta. Markaa eeg, ciidamadan dowladaha adduunku soo saar bay yidhahdeen, wuu soo saari waayey. Waxgaradka Isaaq soo saar bay yidhahdeen, wuu soo saari waayey. Dad fara badani way la taliyeen, wuu soo saari waayey. Dabeetna markii dambey dhan walba kaga soo adkaatay, isagu soo kala dhuftay ciidankiisa, ma garanaysa, ila isaga amarkana bixiya, janankana xukuma, cid walbana xukuma. Dabeetna meeshiiyo nin waliba wuxuu is ogaaday in iyadoo Gooja Cadde uu bannaan yahay ayuunbuu kii malaaguna ogaaday, kii kalena ogaaday, qoladan kalena way la socotay ciidamadan iyo waxa la kala saarayo wer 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 jaaniskiina way ka faa'iidaysteen. Dabeetna waa arladii waxay weli anaankaasay Gooja Cadde u daawasho tagaan si ku leeyihin, war imika nimanka miyay baxeen mise Ilahay baa naga saaray? Ku soco.
Nimanow, horta xaday waynu dul istaagi doonaa xaday Dhulbaante iyo Isaaq iyo reerahan xaday waqooyiga wala degan. Horta waxaa jira mataqaantaay nafsiyaa horta meesha ka dhacay, may faantay?
Aad iyo
Waxaa jira Muuse ciidanka reasonka u soo saaray waxa weeye kulli shayin sababa buu Ilahay yidhi. Wax walba sabab bay leeyihin, wax walba sabab bay ku dhacaan. Adduunyada wax iska dhaca ma jiro.
Aad iyo aad.
Adduunka koonka dhaa wax allo wax iska dhacay ma jiro. Muuse sabab buu uga soo saaray ciidanka Somaliland.
Aad iyo
Reason buu uga soo saaray. Sababtuu uga soo saareen maanta ee tusan waan dul istaagay oo layatinaan intaa ilaag aanan dhaafayn. Waxa weeye horta Muuse horena waanu sheegay, muxday laba nin oo Garxajisa mise afar nin oo buurta jooga oo ready maalintiiba byphone uu ku dhamayn karayay ama uu odhan lahaa wixii ay doonayaan iyo dhexdooda waa kuway waar jabhadii weyneeda caaraas jaayada lagu fadhiista aad ogeedo la dhameeyniyo. Wax walba rag baa dhameeya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye
Siilaanyo iyo Cali Galaydh, Siilaanyo iyo Cali Galaydh iyo Xagla Toosiye waxay dhimayn tii ka shaalay.
Tii Kalsaalaa dhowlameeyey, tii xeday ina Xirsiqani baad ogeyd u lahaa oo ar caqliga eegaan isku furanay oo adiga arkay madaxweynihii dee maanta waad arkaysaa, Allah qajilaad looma dhinto. Marka waxa weeye hortan iyo reasonku kusoo saaray waxa weeye waa ofreen iyo xeday runtii jabhadiisa ayuu kusoo saaray si ayna xeday 20-ka kilomitir u jirta madaxtooyada Somaliland ayna iskugu soo wareejin nimankaa Garxajisa ciidangaluha hogaaminaya ama Garxajis.